Bismillah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalahay. Usbuucan waxaynu lahayn casharkeenii buugga. Qeybtii koowaad ee A1 wayn soo dhammaynay. Qeybtii labaad ayaynu hadda dhammaynaynaa. Hadda casharkeenan waa casharkii u dambeeyey qeybta labaad. Halkuu inoogu joogay casharka toddobaad haddaynu kasii bilaabano. Kendimizi tanıtalım. Kendimizi tanıtalım. Kendimizi tanıtalım. Nafteena aynu soo bandhigno, yacni qof walba wuu iska sheekeynayaa, aynu isbarano, yacni isbarasho guud, qof kasta aynu iska sheekeeyo. Khaanadan yar ayaa lagu qorayaa qof walba. Halkan waxaa ku qoran "Marxaba, waan idin salaamay. Benim adım", magacaygu waa heblaayo ayaad kusii daba qoreysaa. Intaasaan jiraa, halkaasaan ku noolahay, ardayad baanahay ama waan shaqeeyaa. Saasaad u qoreysaa, waad iska sheekeynaysaa, halkanaad ku qoreysaa. Halkan ardaydu markay kusoo qoraan, iska soo sheekeeyaan, qof walba uu soo qorto, waad iisoo diri kartaa, waa option, waad iisoo diri kartaa saan kaaga eego ama kaaga saxo. Haddii aad qorato uu sax kuu yahayna waad haysan kartaa, dhib ma lehe. Hoos casharkeenan kale haddaynu usoo degno. Serbest okuma, serbest okuma, akhris bilaash ah. Ailem, ailem, qoyskayga. Benim büyük bir ailem var. Benim büyük bir ailem var. Qoys weyn ayaan leeyahay ama qoys ballaadhan. Qoyskaygu wuu ballaadhan yahay ama qoyskaygu wuu weyn yahay, kolba saad u garanayso. Ben ailemde herkesi çok seviyorum. Ben ailemde herkesi çok seviyorum. Anigu qoyskayga aad ayaan u jeclahay. Waan jecelahay qof walba oo qoyskayga ka tirsan. Anigu waan jecelahay qof kaste oo qoyskayga ka mida ama ka tirsan. Ben ailemde herkesi çok seviyorum. Dedem, ninem, amcalarım ve halamla aynı apartmanda oturuyoruz. Dedem, ninem, awowgay, ayeeyday, amcalarım, amcalarım, adeeraday, ve iyo halamla, edooyinkay, aynı apartmanda, apartmanda oturuyoruz. Awowgay, ayeeyday, adeeraday iyo habaryarahayba waxaan ku wada noolnahay guri fooq ah, apartmanteega dheer ee qeyb walba cidi degan tahay. Dhammaan faamilka oo dhan waxay ku nool yihiin apartmanteegaas. Dedem, ninem, amcalarım ve halamla aynı apartmanda oturuyoruz. Büyük amcamın iki oğlu var. Büyük amcamın iki oğlu var. Adeerkayga weyn wuxuu leeyahay laba wiil. Laba wiil ayuu dhalay adeerkayga weyn. Büyük amcamın iki oğlu var. Onlar benim ağabeyim. Onlar benim ağabeyim. Iyagu waa walaalahay iga waaweyn. Onlar benim ağabeyim. Yacni wiilashan adeerkay dhalay, labada wiil ee adeerkayga weyn uu dhalay ayuu leeyahay, waa walaalaha iga waaweyn. Halamın küçük bir kızı var. Halamın küçük bir kızı var. Eedaday waxay leedahay gabadh yar. Eedadeed gabadh yar ayay dhashay. Eedaday gabadh yar ayay leedahay ayuu leeyahay qofku. Halamın küçük bir kızı var. Hepimiz kardeş gibi yaşıyoruz. Hepimiz kardeş gibi yaşıyoruz. Dhammaan waxaan u wada noolnahay sidii walaalaha. Dhammaantayo waxaan u wada noolnahay, caruurtii eedadii dhashay, caruurta habartii dhashay iyo kii qofka iska hadlaya.
Dhammaan waxaan u wada noolnahay sidii walaalaha, ilmaabtii iyo habarwadaagii iyo dhammaan hal dabaqay wada degan yihiin, sidii walaalahana u nool yihiin. Hepimiz kardeş gibi yaşıyoruz. Hepimiz kardeş gibi yaşıyoruz. Bizim için aile çok önemlidir. Bizim için aile çok önemlidir. Bizim için aile çok önemlidir. Waxa weeyaan agtayada qoysku aad ayuu muhiim uga yahay, ama anaga, bizim anaga, qoysku muhiim ayuu noo yahay weeye macnaheedu. Bizim için aile çok önemlidir. Qaybtan hoose haddaynu usoo gudubno, cevaplayalım, aynu ka jawaabno. Kelime, kelime, kelmadaha, dünyası, adduunka. Okay, casharkan kelmadaha halkan noogu qoran casharkan soo dhiganay iyo casharadii hore aynu kusoo dhex baranay. Cadde, cadde, cadde waxa weeyaan wadada weyn, wadada weyn, cadde. Sokak, sokak, sokak waxa weeyaan wadada yar, wadada yar, sokak. Şehir, şehir, şehir waa magaalo. Market, market, market waxa weeyaan suuqa ama supermarketka ama dukaanka marketka ah, kolba saa u garanaysid. Mahalle, mahalle, mahalle waa xaafadda, xaafad magaceed, xaafad mahalle ayaa lagu dhahaa af Turki. Sinema, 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 silimooga. Adres, adres, adreska ama ciwaanka. Postane, postane, postane waxa weeyaan xafiiska boostada ama meesha waraaqaha beriidka, meesha boostada. Ev, ev waa guriga ama guri, ev guri. Mağaza, mağaza waxa weeyaan xarunta wax iibsiga ama Einkaufszentrumka, meelaha waaweyn, centrumka. Tusaale ahaan dukaamo waaweyn oo hal goob weyn oo dhisan, dukaamada badan ee ku dhex jira ayaa la dhahaa mağaza. Xarunta wax iibsiga, adigu xarun weyn oo intaasoo meelooda wax lagu iibinaya, dad kala duwan leeyihiin, ay ku dhex yaalaan. Mağaza, mağaza. Xaggan hoose nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Halkee tegeysaa ayaa lagu yidhi. Nereye gidiyoruz? Halkan wayna aragnaa nereye in shaqal u dambeeyo ee nere ee baa u dambeeya. Marka eeda kale si loogu daro shaqalka kale waa in maxay hayday la raaciyo, waa ina tii kale ilaalinaysay ya ayaa la dhex dhigay. Marka jawaabtiina saasoo kale noqonaysaa. Haddii maxay ahayd jawaabtiina meeshii markaad jawaabaysid, haddii ay shaqal tahayna shaqal u dambeeyo jawaabta, waxaad gelinaysaa ya-daasaad u dhexaysiinaysaa saad shaqalka kale ugu darto. Tusaale ahaan oo kale, tusaale soo qaadano ev, waxba uma dambeeyaan ev. Marka inagoo shaqalka ka horeeyana eegayna waa e, ena waxay qaadanaysay e. Waynu ka dhigno eve, eve gidiyorum, guriga ayaan tegayaa, eve gidiyorum. Haddaan soo qaadano miday u dambeyso shaqal, postane, postane shaqal baa u dambeeya. Maadaama shaqal kale ku darayno, waxaan u baahanahay hadda ya-da inaan u dhexaysiino. Marka waxaan leenahay postaneye, postaneye ayaad leedahay, postaneye gidiyorum. Waxaan tegayaa xarunta boostada ama meeshii xaruntii waraaqaha ayaan tegayaa. Talabaad haddaynu usoo gudubno, nereden, nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun? Halkee ka timi? Nereden, den ayaa u dambeysa. Marka den jawaabtiina maxay noqonaysaa? Den waxay noqonaysaa jawaabtiina den. Weliba haddii maxay ahayd xarfihii aynu soo sheegno, waan soo dhiganay casharkan oo dhan, xarfahan soo sheegnay haddii Ten ay noqonayso, siday ku noqonaysay ten iyo siday ku noqonaysay den ama dan iyo tan, waan soo dhiganay casharkaas. Marka nereden geliyorsun, halkee tegaysaa? Jawaabtiin waxay noqonaysaa iyaduna den ama ten. Tusaale haddaan soo qaadano market. Market ta baa u dambeysa. Taana waxay ka mid ahayd xarfihii qaadanayay tan iyo ten iyo ayay ka mid tahay. Shaqalka ka hore haddaynu eegnana waa e, e bay qaadanaysaa markaa. Marka waxaan leenahay marketten, marketten ayaan leenahay. Marketten geliyorum, marketten geliyorum. Marketka ama suuqa ayaan ka imi ayay noqonaysaa. Haddaan soo qaadno da, haddaan soo qaadno tusaale den, saynu ugu darno xarfa halkan noo yaalana, sinema, sinema. A'daasi maaha xarfihii noqonayay tan ama ten maaha. Marka waxaynu gelinaynaa dan, maadaama a shaqalka u dambeeya tahay, den kama dhigano, dan ayaan ka dhigaynaa. Marka waxaan leenahay sinemadan, sinemadan geliyorum, sinimaha ayaan ka imi. Su-aasha saddexaad ee layna weydiiyey waxa weeyaan market nerede, market nerede, meeyey suuqii ama aaway suuqii? Si aynu uga jawaabno nerede ayaan aragnaa, da iyo e baa u dambeysa. Jawaabtan waxay noqonaysaa iyaduna da iyo e. Tusaale haddaynu soo qaadano, waxaa la yidhi suuqa halku ku yaalaa, soo maaha? Wadada weyn buu ku yaalaa baan leeyahayba. Marka waa inaan dhaho wadada weyn. Caddede, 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 de baan ku daba daray. Cadde waxay ahayd wadada weyn, caddede ayaan leeyahay markaa wadada weyn oo da iyo e baa u dambeysa. Haddii laakiin xarfihii aynu soo dhiganay ta'da isku bedelaysay, ka'dan way ka mid tahay. Sokak, ka'dan waxay ka mid tahay iyaduna suuqa yar haddaynu sheegnay dhahno
Sokakta, sokakta.
Taada waxaynu ka keenay, ka'dan waxay ka mid tahay xarfihii isbedelaya ta'da noqonayay. Aada waxaynu ka keenayna shaqalka kaada kasii horeeya waa a. Sokakta. Suuqii mee baa layidhi, wadada weyn baa tiri ama wadada yar baa tiri. Sokakta ama caddede. Xagga waxay noogu dhammaaday, asxaabay, casharkii qeybtii labaad ee buugga saasay noogu dhammaatay. Waayo buuggu wuxuu ka kooban yahay sideed qaybood. Hadda saa laba qaybood baynu ku dhammaynay. Qeybta saddexaad inagoo bilaabi doono insha Allah. Qeybta saddexaad markaynu dhammayno shan baa inoo sii hadhaya. Hadda halkan waxa weeyaan su-aalo. Su-aalahani waa imtixaan casharkii aynu soo dhiganay ee qeybta labaad, waa imtixaankiisii. Değerlendirme, değerlendirme, qiimeynta. Değerlendirme, qiimeynta. Marka halkan waxaa layna siiyey jawaabihii, hoos baa laynoogu qoray, waynu ka doordooranaynaa kolba tii saxda ah saynu uga helno. Idinkuna inaad kasoo jawaabtaan tan waa qasab, inaad iisoo dirtaan, waa imtixaan. Waad kasoo jawaabeysaan, kadibna Instagramkaad igu soo diri kartaa ama Telegramka, idinkoo kala dooranaya. Su-aal walba waxaa idiin hoostaala jawaabtii. Dhowr waxbaa la idiin hoos dhigay, markaa jawaabta saxda ah ayaad ka dooranaysaa. Insha Allah wiigan soo socda waxaynu leenahay wada sheekaysigii af Turkiga. Wiiga kusii xiga waan rajeynaya inaad wiigaas kusoo dadaashaan, iisoo dirtaan, si wiiga kusii xigaba casharka cusub aynu u bilaabano. Ogaada, wiiga kusii xiga haddaynu bilaaban weyna casharka cusub, weli jawaabihii maydaan soo dirin. Markaa jawaabahan waa inaad soo dirtaan insha Allah hadduu Alla idmo, si aan hore ugu sii soconno casharka saddexaad, aynu hore usii galno. Markaad iisoo dirtaan, aan arko inaad kasoo jawaabteen, ayaa aniguna dhammaantiin idiin soo sameynayaa video kale oon kaga soo shaqeynayo casharkan aan kusoo aqriyayo, oon kaga soo shaqeynayo, oon kusoo darayo ta saxda ah. Sidaana ardayda gadaal kasoo geli doonta ama ardaydii wax ka qaldameen oo kale ay ka saxan doonaan hadduu Alla idmo insha Allah. Asxaabta qaaliga, intaynu kaga kulmayno cashar kaloo cusubna, waxaan idin leeyahay Fi amaanillah, Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar, intaanan ka bixin khadka, sidii caadada ahayd, wixii su-aalaad qabtaan si gaar waad iisoo weydiin kartaan ama commentiga hoose waad noo reebi kartaan insha Allah. Ha hilmaamin inaad videoga like saartaan, siina share garaysaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Nabadee.